Magaalada Berbera ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Jiif Caaqil Khadar, Jiif Caaqil Daa'uud Siciid, oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Saaxil iyo gobolka Saraar ee Somaliland. Jiif caaqilkan ayaa waxaa ka soo qayb galay caleemasaarkiisa bulsho aada u tiro badan, xubno ka tirsan golaha wasiirada imika, wasiiro hore, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, marti sharaf iyo haween iyo dhalinyaro. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay caleemasaarka jiif caaqilkan cuqaal, sulaadiin iyo madax dhaqameed aada u tiro badan, kuwaas oo hadalla ay goobta ka jeediyeen duco, iwaano iyo dardaaran halkaasi ku faray Jiif Caaqil Khadar, Jiif Caaqil Daa'uud Siciid, oo isagu ah caaqilka maanta halkaasi lagu caleema saarayey. Xafladaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Berbera ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo aada u tiro badan, iyadoo inta badanna halkaasi loogu ducaynayey jiif caaqilkan la caleema saaray oo dhowaan aabihii ka geeriyooday jagada tan loo magacaabay amaba loo doortay. Guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Aniga oo ku hadlaya afka beesha Khayr Yoonis iyo afka Cumar Jibriil, halkan waxaan mahadnaqayo iyo soo dhoweyn uga soo jeedinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, haddii baa laga kuurooyahay, quruxda badan le caleemasaarka ah ee Jiif Caaqil Qadar, Jiif Caaqil Daawuud Siciid Daahir. Cid kastoo ka soo qayb gashay, ciddii meel dheer ka timi iyo ciddii meel dhow ka timiba, waxaanu leenahay soo dhowaada, falyatafadal baanu leenahay. Waxaan ku gudbayaa jiif caaqilkaasi wuxuu hoggaanu yahay shan beelood oo walaalaa buu hoggaanu yahay. Waxa uga hooseeya saddex caaqil hoosaad baa uga hooseeya. Afartaa caaqil iyo shantaa beelood ayuu hoggaaminayaa. Miisaanka intaa leeg buu leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa gobolka iyo degmadaba de inaad si dhow iyo wasaaradda uu ka tirsan yahayba, mar hadduu miisaankaa leeyahay, inaad dibaa laga kuurooyahay si mug leh ula shaqaysaan, u soo dhowaysaan.
Waa la sheegay ujeeddada loo yimi waa caleemasaarka Jiif Caaqil Khadar, Jiif Caaqil Daawud Siciid Daahir. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kiina anfacay dadkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa anfaco inuu ka yeelo. Dhammaan dee wuxuu mas-uul ka yahay dadka uu sheegay xildhibaanka iga horreeyey tiradooda. Waxa uu mas-uul ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tiirsanaa amnigeeda wax ka qabto oo xoojiyo oo xukuumaddiisa iyo shacabkiisa iyo suldaankiisa iyo beelihiisaba inuu u shaqeeyo insha Allahu anfaco ayaa loo baahan yahay.
Hadal badanoo maanta yaallaana ma jiro. Marka ugu horraysa waxaan yar taabanayaa laba masalo. Masalo waa iga duco. Ninkaa dhallinyarada ah walaalaannu nahay annaga, labadayada aabba si gaara saaxiib u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo xilkaa loo igmaday.
Wax magaxumaa uu ka tegeyna haba yaraatee iyo wax ku xamanaya raggii uqaasha la ahaa ee la saaxiibka ahaa baan ahaado ma ogi wax xumaan ku xamanaya iyo wuxuu ka tegey iyo wax magaxumaa. Inankiisa la yahaa Qadar Daa'uud Siciid Caraale, isagana waxaan leedahay sidii aabbaha u shaqayn jiray ee wanaagsanayd ee nabadeynta ahayd ee beeraha ahayd ee aabbaha wuxuu qaban jiray waad soo gaadhay oo waad nasiib wanaagsan tahaye, halkii ka sii wad.
Caaqilka la caleema saarayna waxaanu leenahay xilkaa lagu caleema saaray Ilaahay ha kugu asto subxaana wa tacaala oo dhabbada toosan ha kugu hagaajiyo. Waxaanu leenahay beesha caaqilkan dee dooratay ee caleema saartay ee gobolkii Saaxil oo uu ka tirsanaa caaqilku keentay ee dadweynaha qayb walbalana ku casuuntayna, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ka qayb galno xafladda caleemasaarka. Aynu marka hore u ducayno jiifkii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay naxariis janna ha geeyo. Ilaahay subxana wa tacaala isagana xilka ha ku asturo, maadaamuu maanta dhaxal uu ku yimi oo ay reerkuna raalli ku yihiinoo weliba ay sidaa ku caleema saareen, isagana Ilaahay subxana wa tacaala ha u fudaydiyo xilka. Waxaa la doonayaa inuu ilaaliyo qiimihii iyo magacii iyo karaamadii iyo soonkii reerku lahaabaa laga doonayaa inuu qabto.
Maadaama aan beeshan caaqilka jiif caaqilka caleemasaaraysa aan ka tirsanahay, waxaan ka raali gelinaynaa cid kasta oo hadalka ku qornayd.
Maadaama aanu waqtigu inoo saamaxayn oo aan iminka hadlin, aad iyo aad baan ugu raaligelinaynaa. Ee halkan hadal badani ma yaallo, waxa weeyaan waxaa taalla duco inaanu jiif caaqilka dhammaanteen u ducayno, inaynu ku soo dhoweyno maamulka beeshiisa oo ballaadhan sida la sheegay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay siduu halkan adeer Xuseen ka sheegay, beesha Khayr Yoonis iyo guud ahaanba beelaha Cumar Jibriil siday u dhan yihiin, dee halkii doogga lahda way degan yihiin oo xisbiga Kulmiye ayay dhammaantood taageersan yihiin. Taasina sharaf bay noo tahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jiif caaqilka maanta halkan lagu caleemo saarayo beesha Cumar Jibriil aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Gobol ahaanna waxay noo tahay sharaf. Cidda ugu horraysa ee isqaabilaysaana ay isqaabilayaan cuqaashuna waxa weeye waa xafiiska gobolka weeyi.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa inoo sugnaaday sunno wanaagsan ayaa inoo sugnaaday. Waxaa inoo sugnaaday oo maanta farxad leh oo maanta aan aad iyo aad ugu haweynahay mas-uul la soo doortay oo la caleemo saaray oo haddana la soo kaxeeyey, gobolkiisii la keenay oo lagu caleemo saaray mar labaad. Waxaannu arki jiray oo ogaa oo in dhoweydda badatay caaqil dhinta oo si tahriiba 10 nin inta warqad soo qorto tidhaahdo hebel baa dhintay, hebel ku beddel, oo afartii walaalaha ay isku qabsadaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddii aa reerkii Qayr Yoonis isu wada tegey oo ay caaqil wanaagsan isku soo raaceen.
Jiif caaqilka halkaasi lagu caleema saarayay oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka dalbaday guud ahaan dadka ka soo qayb galay xafladda caleemasaarkiisa inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu Ilaahay ku asturo.
Salaanka bacdi, anigu hadal badan u bixi maayo, raggaa dhameeyey. Marka hore waxa weeye waa la sharafsan yahay dowladda iyo shicibka iyo dadweynaha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo mudane iyo marwayaal iyo dhallinyaro iyo culimo, intuba way mahadsan yihiin. Waanu uga mahad celinaynaa. Hadal badan anigu bixi maayo, hadalku waa kii gaaban ee guddoonle baa la yidhi. Marka hore mid waan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay nin geeri keentay. Aabbahay Jiif Caaqil Daawuud Siciid faatixada u soo maray in Ilaahay jannadii geeyo. Mid kale ii soo mara, anigana xilkaa lay saaray. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, in Ilaahay ila qabto oo uu igu guuleeyo oo uu igu asturo, anna faatixada ii soo mara. Intaa markaan ka gudbo, dadka anna waan u ducaynayaa. Ducada waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay dembigeena dhaafo, kii waalidkeena dhaafo, kii waalidkiina dhaafo, dad walaala oo islaam oo quluubtooda Ilaahay soo jeediya aynu noqonno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.